Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa. Fans Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, Mubaarak Maxamed iyo Ambasador Fatxi Daawud, Farduus Khadre, Cawil Cabdilaahi, Dab Jacayl Kar waaye, idinma tirin karayo. Waxaan idinku salaamayaa awalan salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta laba arrimood baan halkan usoo galay. Mid waa taa guri sareeye, isaga guri sareeye. Insha Allahu berri baanu shir jarayd ka qaban doonaa annagii hablahaygii oo warqadaydii dacwadeydii taalay maxkamadan ka furano, looyar baan u qabsano, isaga kaa hadalkiisa uma baahnay. Waxaan halkan usoo galay maanta Sheekh Cabdiraxmaan Dheere, Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo khudbadii Jimcaha ka dhex bilaabay inuu ka dhex qabyaaladeeyo, dowladda uga hiiliyo. Ayaan sheekhaasan doonaya horta inaan laba kelmadood halkan ka faro. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliyey inaynu halkan ku kulanno. Amaal Xasan sawirle, inaad aad baan kaaga qaaday jiirhkaygii xayaad, aad baan walaalo saaxiib qalbiga iyo Cabdicasiis. Sheekha waxaan odhan lahaa, sheekhu wuxuu sameeyey khudbaddii Jimcaha. Sidaynu ognahayba, Ilaahay subxaana watacaala ahda faralka duhurku waa afar rawaakibta marka laga reebo. Afartii ragcadood maalinta Jimcaha laba khudbad baa laynooga dhigay, labana waynu tukanaa. Haddaba labadaasi fadliga ay leedahay iyo khudbaddu sida aynu u dhagaysano iyo ajarka ay leedahay ayuu Ilaahay subxaana watacaala inuugu talagalay inaynu labadaa ragcadood laynooga daayay. Hadda eeg, waa maalinta Jimcaha afartii sunnaha ahayd ayaa laba laynooga dhigay inaynu ka dhigano khudbad. Khudbadiibuu isagu uu Ilaahay faralkii laba inooga dhigay, yacni ajarka ay leedahay xasanaadka ku jirta maalinta Jimcuhu waa iidoo kale. Ayuu sheekhi intuu soo cararay ka bilaabay inuu khudbadii Jimcaha ee masaajidka, waa beyd Ilaahay lagu caabudo, waa meel cibaado, ayuu doonay inuu uga hiiliyo in adeerkii Muuse Biixi. Ma xuma, ha raaco, ha u hiiliyo, ceeb maaha, laakiin beydka Ilaahay inuu ciyaarta ka daayaa qurux badnayd. Waxaan odhanayaa Sheekh Cabdiraxmaan, beri hore aniga macalinkayga Sheekh Shabcaan Cabdilaahi Aadan Garow ayuu badiisii soo qaaday, uu la dhex wareegay, uu anaa cilmile, anaa sidana. Sheekhu waa sheekh aada u fog. Waxaan leeyahay horta sheekhow, waxaad tiri saddex qodob waad ka hadashay. Markii koowaad waxaa tiri guddoomiyaha inaan kari xuquuqal insaanka oo waxa weeyaan ee u hadlayay darbajiif inama ero meershiiday. Horta inamada yar inaan kan guulee daafac waxa uu qabtaa shaqadaadii weeyaan, sidaad adigu, waayo sunnihii nabiga kaa muuqda calayhi salaatu wasalaam, haddana calaamadihii munaafaqa kaa muuqda. Waxaan ogahay adigu waxaa tahay kuway ku soo degtay limaa taquuluun maa laa tafcaluun, kuwa aan laabtoodaanan Qur-aanku uga dhaadhicin. May fahantay? Adaan ku faraya, waa aayad aad og tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala iyo qoladuu kula hadlayay. Mid kalaan kugu daray, waad ka soo booda, waxaad tiri inamada yaree darbajiiftii ee oramada ah, masaakiintu cid walba mas-uul bay ka tahay. Anaa haddaan 500 leerahay inaan wax siiya xaqaygu leeyihiin, adiga oo iska daa toobka usoo gaabsaday hadalkeedaba daaba. Cadaalad baad ka hadashay. Cadaaladda miyaanu Sheekh Aadan Sunna ku jirin oo walaalkaaya oo diinta kula daadihin jiray oo macalinkaagii ahaa? Ayaan fariisooray inaad masaajidka Ilaahay horta qabyaalad ka bilowdaaday ceeb kugu tahay. Mid kalaan kugu darayaa, in markaad la ka hadlayso arrimaha sheekhow cadaaladda, horta cadaaladda aakhiray taallaa, ifka cadaaladeydii waynu aragnaa iyo intii Alle garansiiyo. Adigoo arrin reernimaa kaa hadlayay, arrinkii reernimo waxaa kaaga qurux badnayd adigoon masaajid tegin inaad sir jaraa'id qabato, because de mashruuc kutub baad qaadatay. Mashruuca kutubka intaad u mahad celiso in adeerkaa inaad ciddii soo hadashaba adigu adoon kitaab ugu soo gabanin oon masaajidka khudbadda Jimcaha salaadooda qiimaha laha doonan lahaa inaad ka hadashaabay ahayd. Sheekha waxaan kuu sheegayaa in waqtigii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, marka reer Banu Quraysh waynu ognay, waxay ahaayeen reer dad kibiir badan, hadal badan, oo yacni dee sida wax looga dhaadhicin lahaa iyagoon diin lahayn oon lahayn maxay tolan dowlad, ayaa la yidhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam yidhi: "Orodoo u tago, waxaad ka dhaadhicisaa inaad Ilaahayna jiro, adna aad nebi tahay." Buri muu qaadan, seefu muu qaadan, markii ku kaliftay tagtay wuu qanciyey. Sheekh, Maali suuratul waad garogta jisca macabasa watawalla waxay kusoo baxday ninkii miskiinka ahaa ee indhaalahaa, isagoo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qancinayo, la hadlaya niman u jeeda reer Banu Quraasho, raggii u waaweynaa la hadlayo, isla diinta fahansii oo inaad rasuulta u sheeg oo iyagana ka dhaadhici, maxaa la yidhahdaa, iyagana waxaad ka dhaadhicisaa inay xaqa arkaan. Iyagoo is adkeynaya ayaa ninkii miskiinka ahaa ee yaraaye camdhaala la hadlo, waa kii lahaa Maxamed calimnii lamaa tucalim, wuxuu Ilaahay ku baray nabar jirhka, isagoo adkeyna uu yara diiday. Ilaahay subxaana watacaala waa kii suuratul Cabasa soo dejiyey. Masaakiinta innaga ayaa mas-uulka ah, inta xilka haysaa mas-uulka ah, qofka maalintaa qadeeyaa mas-uulka ah. Haddii aad cadaalad ka hadlayso, haddii aad xaq ka hadlayso, waxaa la eegay oo lala hadlay ood og tahay kufsi ayaa la ansixiyey, kufsi baa la ansixiyey. Markii la ansixiyey xeerkeenaa la keenay, waxa laga hadlay gabadhu inayni ninkeedu ashtakiiso haddayna raalli ka ahayn. Xasbiya Allah nimca wakiil. Maxaad sheekh uga hadli weyda arrimaha khayriga ah aad ajarka ka heli lahayd intaad Muuse difaaciisa ka hadlayso? Maxaad sheekh uga hadli weyday? Adaa kuu dhiiba sheekhawe, maynay kuwaas arrimahaaga khayriga ahaa ka mid ahayn? Kuwa Ilaahay ku faray maynay ku jirin intaad quulee daafac usoo fadhiisanayso iyagu aan hadal karahayno ayaa wasiiriye madaxweyne wax walba kaga hor imanaya. Waan ka xumahay. Haddaad doonaysa inaad dadka wax u sheegto, ilaan al amru bilmacruuf wanahyu cani munkar baa tahay, inaad khayrka fashiduba dad xumaanta ka reebtid, dee qof kastaba wuxuu sheega waxaad ku tiraahdaa sidaasaa jirta, oo kanaad u doodaysa kitaabada ku siiyey waxaad fahansiisaa xaqa iyo baatilka, laakiin adigiibaa u baahan in wax laguu sheego. Sheekh Cabdiraxmaan Dheerow, diintaa ku gaban, beenna ha isu sheegin adigoon masaajid kasoo hadlin qofkaa doonaysa soo weerar. Ma diidani anigu, kamana xumaanayo inaad inadeerka u doodo iyo inaad inadeerka ka hadasho, laakiin waxa ayaan daraa ah inaad maalinta Jimcaha ee qiimaha leh ee weyn ee ballaadhan ee Ilaahay subxaana watacaala afartii ragcadood laba iiga dhigay inaan khudbadda qiimaha leh ku dhagaysto, inaad igaga mashquuliso oo aad igaga siyaasad iyo Muuse iyo aad ka hadasho. Midda labaad, sheekhow, miyaanad isdhegaysanin? Waxaa tiri maan soo hadal qaadin, haddana waxaa tiri inanka yara guddoomiyaha ka ah xuquuqul insaanka. Sheekh, waa ku sidee? Halkeebaad ka waalan tahay? Waxaad tiri qaar cusubiyo ku jira macaarid ah oo wasiiriye madaxweyne u jira. Xasbiya Allah nimca wakiil. Waxaa tahay adigu kuwii layidhi weydaa ka daba xadasa weydaa amana tukfi. Waad og tahay, waa calaamadaha munaafiqiinta ayaad adigu ka mid tahay. Sheekh ma tihid. Ilaahay subxaana watacaala beenta ka daa, qur-aankiisana ha ku ciyaarin. Markaad iyanama yararo masaakiina aad leedahay way shiideen, xagaad qabanaysaa maalinta yoomal qiyaamaha? Garhkanaad kusoo gabatay sunnihii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waar inaad soo badheydha kaaga qurux badan. Horta badheydhba waad badheydhay oo waad hadashay oo waxaad samaysay waad ogtahay, balse waxaad ku darsatay dafiraad, laakiin iyadoo duuban baa lagu hayaa. Xasbiya Allah nimca wakiil. Anigu shaqs ibni aadan baanay, adigu ibni aadan baa tahay. Ibni aadanan gafini ma jirto, ibni aadanan dambaabin ma jirto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina yidhi qofka kasoo noqda ummadda wuyna jecelyahay. Dembigaynu ku jirno iyo marka aynu hadlayno ayuu Ilaahay subxaana watacaala intuu dhulka inala gooyo inaga jari lahaa, laakiin Ilaahay ummadiisaasuu rabaa inay u dambi noqdo, uu u dambi dhaafo. Bal eeg, masaajidku waa beyd Ilaahay, meesha Ilaahay lagu xusayo maalintaa dumarku ama dhalinyaradu meel ku sheekaysanayso ee qof kastoo Ilaahay maalinta lag cabsiga la xusayo ee khayr malaa'ig baa timaada degan oo eegaysa oo waxaan ku leeyahay xasilo. Markaas Ilaahay subxana watacaala ku dhahdaa maanta Ilaahay adigaa lagu xusayo ee qoom dadkaaga ka hadlayaan. Ilaahay wuxuu dhaha waanu dambi dhaaf say dhahay hebelo waxa ku jira xun iyaga fadligooda. Bal eeg Ilaahay subxaana watacaala siduu nuugu faanayo, malaa'igtiisa ugu faanayo. Bal fadliga eeg, adigun eeg, maan diidin dembi gal, ibni aadan baata, waa inaad tiraahdaa cafwan, waan qaldamay, inankanu hay cafiye, islaamkuna hay cafiye. Laakiin inaad walaal ku dafirto ood weliba intaad halka lasoo istaagto tiraahdo anigu cidna lamaan hadal, qabiilku waa dee Ilaahay de waa run, Ilaahay wuu sheegay in laysku kartaa way bannaan tahay, laakiin adiga oo kale inuu diinta ku gabado wallaahi raalli kama nihin. Shuwalaale, maxaad ugu damqan weyda walaalkaa Aadan Sunne?
Maxaad walaala ugu yeedhi weyday inaad tiraahdo ha loo kaco? Maxaad uga hadli weyday arrimaha dembiga? Maxaad uga hadli weyday fusuqa dalkeena ka socda? Maxaad odhan weyday diinta islaamka la isku xukumo? Maxaad odhan weyday ilaan waxaa tahay culimmadii markuu Ilaahay subxaana watacaala sheegay ambiyada waxyigu, qur-aanku waxyi buu ahaa rasuulka u yimaada calayhi salaatu wasalaam. Markuu waxyigu go'o waxaa la yidhi waxaa laydinkaga tegayaa culumo idiin sheegta wax. Culimmadii baad tahay ood ka mid tahay, maxaad adigu u odhan weyday dadka haddaad doonaysaa inaad khayrka farto, walow kaana afarta qofaad adigu kasoo jeedaba, bal miyaad wuxu sheegtid? Adigiiba u baahan in wax laguu sheego. Waa culimmadii, waa raggii Ilaahay subxaana watacaala uu lahaa arrijaalu qawaamiina cala annisaa ayaa tihiin, kiyood weliba adigu toobkii gaabsatay ood munaafiqnimo ku darsatay oo doonaysa inaad diinta ku gabato. Ilaahay subxaana watacaala cid walba wuu ogaa, qur-aankiisuu ku sheegay qaar muuminiin iska dhigaya oo dadka diinta ku qaldaaya. Waa adiga oo miidhan. May fahanta walaal? Mashruucyadaada iska qaado, meelaha xerada agoonta ku cun wax, guryahaaga iska dhac, kolba meelaha mashaariic ka soo qaado. Xasbi Allah nimca wakiil. Beentuun iska daa dadka la soo hor istaagayso. Sheekhyada dadkaan nacsiinin. Culimmada waxaa ku jirta dad wanaagsan oo kuwii aniga wax soo baray, ee ehelkay wax baray, ee inta halkaas ku jirta wax baray. Qof walba wuu og yahay. Sheekhuna waa ibni aadam, laakiin adigu waxaa tahay munaafiq weliba kaatibnimo intaa dad ha cayday oo tiri waa Oromo dalkaynu kusoo dhaweynay, ood haddana raacisay. Bal hadduu adigu eeg way shiitameen ayaa lagugu waayay maalinta yooma yabcasuun. Halkaad ka galaysaa adigu? Ma indhahaagaad ku arkaysay? Ma Ilaahay baad la hortegaysaa inay intaasi jirtay? Intaad weliba guuleed u badheedhay ayaad haddana tiri maan odhanin. Waxaa kuu sheegayaa sheekhow, waxaan malaynayaa wuxuu ihi maalin dhowna waxaa la odhan doonaa masaajidadii. Masaajidada waxba kama sheegi karno. Waa beed Ilaahay, waa meel Ilaahay lagu caabudo, waa meel Ilaahay lagu xuso, waa meel Ilaahay lagu weynayo. Qof kasta oo maalintaa masaajidka u fiirsada walaalayaal, salaada jimcaha sida ay dadku u buuxaan oo ay u eegaan oo ay khayrka usoo doontaan. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Tii buu doonaya inuu isagu fursad ka samaysto. Walaal, waxaan ku odhanayaa mashaariicdaada iska doono, howlahaaga iska qabso, diintana ha ku gaban, beenna ha isu sheegin. Hadda may garatay? Hal mid baan kalan ku odhanaya. Waxaad tiri Guulee Daafac ha la dilo. Guulee Daafac adiga iyo qayrkaa toona ma dili karo, umana iman karo. Hadda ma garatay? Afar tuugta dooxa xitaa haddaad u yeedho wallahi katay inaan waxba la yeeli karin. Aniga iyo isaguba inta xaqa u diriraanu nahay, dadka dulmanaha ah dadka u doodaanu nahay, beelaha la dhaco dadka wax u sheegaanu nahay. Ha ka yaabin inaad cidna wax yeesho. Wallaahi bilaahi talaahi inaanad cidna wax yeelin. Laakiin anigu waxaan idin leeyahay, ma la yaabantin idinku sheekho? Ma isleedihiin sheekhani iyo mu Ilaahay subxaana watacaala isagu ina tusayey? Ilaan waa ti layna yidhi calaamatu lmunaafiq wasalaasa. Bal eeg, awalan idaa kadaba, idaa xadasa kadaba, haddii uu hadlayo been buu sheegaya. Wa idaa wacada mukhlis, haddii aad la ballanto wuu ku jaraya, haddaad aaminto wuu ku khiyaamanaya. Sheekhu isagaa isku dhex yaacay, innagaa wax layna tusiyey. Yaa intiiba wuu isugu darsaday. Bal u fiirsada walaalayaalo, eega, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Wuxuu lahaa ayuu dafiray beydkii Ilaahay, ayuu qabyaalad la dhex tegay, isagiibaa isbasaasay, isagii baana isku horyimid. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Soo kaasoo kale sheekhiyadu markaa wax ka sheegi maayo, soo meel kaga dhici maayo. Waxaan idiin sheegayaa horta hadalka inaan badiyo umaan imanin. Ninkaasuma doonaya fariintaydan inay dadkii markii horeba hoos joogay ag fadhiyay inay gaadhsiiyaan. May garatay? Markaa sheekha wuxuu yidhi geela duqiisa durduriye aadankiisa maxaad malay. Bal sheekhii baan, madaxweynihii baan arkayno, wasiiradii baan arkayno, sheekhii baa ku darsamay. Xasbi Allah, waa reer baa u yaa kula alle xaqa ha idin garansiiyo, wax kale idinma odhanayaan. Waa halaysantiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Bal haddaba dib isugu noqda oo sheekh iyo shariifa waa tanoo lasoo wada orodiye oo hasha maxayga loo saar layidhi, waa tana lagu kiin soo qaatay, fahmi lagu kiin soo siiyey. Horta Wuxuu sheegay idinku. Waxaan kuu sheegayaa oo kale, kuwa halkaa wax kusoo qorqorayaan ka hadlaya. Anigu sheekadaydu way cadday, qofna hadalka ma qariyo. In Allaha yuxibu lxaq. Anigu xaqaan jeclay, runtana waan ka hadla, anigana in lee sheegaan jeclay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haa, guri sareeye maxkamad baan saaranayaa. Muuse Biixina kuma hambalyeynayo, maalintan rabay iimuu xidhay. Taa isaga imika inaan ka hadlo tobigiisa uma baahni, because lawyer baan u qabsaday, maxkamad baan tegay. Berri insha Allahu tacaala ayaan shir sharaa'id isaga u qabanayaa, qoraaladiinaasaan diidayaabe. Laakiin maanta halkan waxaan rabay inaan ka hadlo sheekhii Sheekh Shaacir ee waxaana ka sameeyey ee halkaa soo fadhiistay ee beenta sheegayn doonaya bal dadka inaan fahansiiyo sheekhani inuu ciraash ka soo baxsaday inuu ordayo. Ma waala, waa bareen. Yacni maalin qabyaaladdu waxay ku bilaabantay dee intii ogeyd way ogeyd. Aniga macalin Sheekh Subxaan Maxamed Cabdilaahi Aadan Garow, Ilaahay raalle ha ka ahaado, Ilaahay ha ka ajar yax isaga iyo Maxamed Cabdicasiis iyo Sheekh Cismaan Cali Xuseen iyo Cabdirashiid Dayib, macalimiintaydii waxay soo bartay ee maxadkii islaamiga ahaa ee Cumar bin Khataab waxay kusoo dhigtay. Waxaa la Ilaahay raalle ha idinka ahaado, anigana tii wax ku qaadata waayo dee xaqa iyo baatilkaba Ilaahay wuu kala saaray. Alxalaalu bayaan, alxaaraanu bayaan. Sheekhu badheer buu ka ahaa, aqoon la-aani kamay haynin, way ka dhacday sheekha, way ka dhacday. Ayuu intuu meel usoo fadhiistay ayuu Sheekh Shabcaan wax ka sheegay. Xasbiya Allah nimca wakiil. Sheekh Shabcaan buu wax ka sheegu lahaa, anaa ka cilmi badan, halkan buu wax geegeeyey. Mee cilmigaagi? Ma masaajidada inuu ku aflagaadooda salaada jimcaa loo tagaabay ahayd? No. Waxaan leeyahay oon halkan fariin uga diraya kuwa ku naban iyo kuwa wuxuu yahay iyo kuwa meeshiisa tagow, u sheega runta oo waxaad ku tiraahdaa beydka Ilaahay, beydka Ilaahay ciyaarta ka daa. Hadduu doonayo inuu hadlo, walaalayaal, markay runta isu sheegayno, xeer baa layna ansixiyey, layna soo dhex mariyey oy gaala wadatay. Xeerkaa waxaa ku jirtay gabadhu haddii uu ninkeeda toosiso, uu toosiyo ninkeedu. Hadda eeg, ma beentay mise waa runtay? Haddii ninku naagtiisa ku xadgudbo inuu kufsi yahay. Xadiis rasuulkaabaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, Meecaad binu Jabal maruu Yaman u dirayey uu la hadlayay, uu lahaa bal adigu eeg, u fiirsada halka ay diinteenu taagnayd. Wuxuu ku yidhi: Meecaadow, tag Yaman oo markaa dadkaa u tagto waxaad ku tiraahdaa, wuxuu yidhi, waxaad kula dhaqantaa hadal wanaagsan ku dheh oo hadal fiican kula hadal, oo weliba adigaagana ittaqullah xaysamaa kuntum. Bal u fiirsada oo u sheeg buuri inaan anigu nebigii ahay, rasuulkii Ilaahay soo diray calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna jiro, yoomalqiyaamana jiro, qofkii anigay rumayn waaye, Ilaahay rasuulkiisa raaci waayna way naarta tahay. Markuu Yaman tegay baa wuxuu la kulmay boqorkii Yaman oy dadkii ku salaamayaan sidaa. Wuxuu isir markuu soo noqday, waxaad aragtay malaa qof ka fadli badan oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa ugu wanaagsan wax loo sujuudo. Ee isaga raaligelin bay ka ahayd. Intuu soo noqday ayuu sidaa yidhi, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuu diiday. Wuxuu ku Meecaadow, dembi weeye hadduu axad axad u sujuudayay buuri. Waxaan odhan lahaa gabadhu ninkeeda ha u sujuudo. Bal adigu eeg heerka ay taagan tahay gabadha iyo sawjka xalaasha isku qabaa, qiimaha Ilaahay siiyey subxaana watacaala. Waa halku rasuulkeena inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, axad axad hadduu u sujuudayo gabadha ayaan odhan lahaa ninkeeda ha u sujuudo. Bal adigu walaal u fiirsada, kiibuu la yidhi haddii gabadhu ninkeeda uu kiciifto waxa weeyaan kufsi, maxkamad baa loo samaystay. Waa gaalaa soo qoratay in laynagu dhex kaasuu sheekhu ka hadli lahaa. Sheekh walaal, xadiiskaasi miyuu ku dhaafay? Cafwan, miyuu ku dhaafay xeerkaasi? Waa wada daawateenoo waa wada aragteen kiiska intaa leeg ee inaga laynoo soo malaalogayay ee gaaladu ina soo dhex karsanaysay ayaa arkaysay. Ilaahay subxaana watacaalana waa kaa rasuulku sheegay ee uu yidhi dee waan ogtihiin gabadha iyo ninka isqaba inaanu ninka waxay raalle ay gabadhaasi kaga tahay taxta qadamey, labadaada waalid iyo haddii aad sawjo tahay ayaaba lagu yidhi ayay u sugnaan lahayd hadduu axad axad u sujuuday. Ayaa heerka intaa leeg ay taagan tahay ee Ilaahay agtiisa miisaanka kaga leedahay, sheekha iska indha tiray xeerka la ansixiyey inay gabadhu ninkeeda diidi karto Ee inaga ina hor yaallay ee waddankeena la keenay, uu sheekha intuu soo fadhiistay yidhi dowlad baa lagu mucaaraday, madaxweynea lagu mucaaraday, xasbi Allah nimca wakiil. Ee weliba maalin weyn oo iida oo jimcaha ee afartii ragcadood Ilaahay subxaana watacaala markayn rawaakiibta ka tagno, afarta ragcadood ee faralka ah ee duhurkii laba laynooga dhigay khudbadda, iyo naxwaaya ay leedahay iyo macaanka ay leedahay iyo ajarka ay leedahay darteed qabyaalad iigu soo dhex fadhiistay inaan lagu qaato. Muxuu u arki waayey xeerka ina hor yaallay? Muxuu wuxu sheegi waayey uu marka uu sheekh yahay? Ilaa waa kuwii cahyiga lanagaga tegay, ilaa waxyigu markuu goo culummada ayaa Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay. Muxuu sheekhayda u ceebeynayaa? Maxay isaga qaban waayeen culummada? Waxaan leeyahay kaasoo kale ka hadla, u sheega beydka Ilaahay inaan qabyaalad lagaga hadal, salaada jimcaha inaan dadka lagaga ciyaarin u sheega. Isagana waxaan leeyahay sheekh matihid, waan kuugu celinayaa mar labaad iyo mar saddex. Waxaan ku leeyahay waxaa tahay kuway kusoo degtay limaa taquuluuna maa laa tafcaluun. Waad og tahay kuwii baa tahay dadka beenta ka daa, in adeerkaa raac. Qabyaaladu waa free, xaggayga way ka jirtaa, waan ku taageersanahay, laakiin masaajidada ciyaarta laga daalnayo, masaajidada ciyaarta ha laga daayo. Ibni aadan aan gaf samaynin ma jirto, toobaddu waa inay furan tahay. Qof kastaaba waa og yahay inuu ibni aadanku gafo, laakiin waa inuu eegaa, waa inuu eegaa. Taa anigu markaad soo qorayso hodanay xishood, anigu cid maan cayin, xishood kana qof afmaan aflagaadin, laakiin sheekha beenaalaha ee culimmada loo nacayo ee halkaas soo fadhiistay ee beenta sheegaya u sheegi leydeen, maad eegtiin ood runta u sheegtiin haddaad doonaysa inaad ka hadashaan. Anigu horta nin halkaa soo faygarayo ka hadlayo fariin uma faraye, maanta uma baahnina in laiga cadhaysiiyo, ma i fahantay? Because waxaan kusii faraxsanahay guri sareeye oon ogahay in musuq maasuq lagu haysto, anna maxkamadayda ii socoto ya ayaan rabaa, ayaan ku faraxsan ulu dabaaldegaya. Kaana maanta ma jecli inaan ka hadlay, isagoo sidaan idiin sheegayba dacwadaydii waan geystay, looyarkaygii waanu qabsanay, anagoo fara badan baan insha Allahu berri toole shir jaraa'id ka qaban doonaa, ajandaha kasoo baxa halkaas aynu ku kala war qaadan doonaa. Laakiin maanta waxaan halkaa u fadhiyaa sheekhii, sheekh ma odhan karaba de, Cabdiraxmaan Ilkadheere ee halkan soo fadhiyey ee ayaan doonayay inaan laba midho sheego odhan sheekhu ciyaarta nagada, sheekhow dadka ha ku ciyaarin. Cabdiraxmaan Ilkadheero walaalo, Ilaahay ka cabso oo adiga laftarkaagu qur-aanku yuu kugu windeeyay aad ku gabanaysaa. Hadda may garatay sheekh? May anigu sheekh Ilkadheeraan oo aqaanaa. Markaa sheekhaasaan doonaya inaan idhaahdo de anigu dadka sheekhaasaan doonaya inaan idhahdo ciyaarta nagada sheekh, oo adigu is akhri oo is ogow oo masaakiinta bal haddaan been ka sheegay waxaad ku tirahdaan ma odhanin. Wuxuuna yidhi, wuxuu yidhi dad xusbiye kasoo jeeda, xusbiyo oo qabaa'il ku hadlaya buu yidhi, xusbiye macaarida oo wasiire iyo madaxweyneyaal u jeeda. Been maa sheegaya? Iyayna yaroo xuquuqul insaanka ka hadlo. Xuquuqul insaanka Nebi Maxamed wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam markuu masaakiinta arko, waa kuwan kuwii laygu canaanan jiray, waa kuwan kuwa laygu canaantaa. Cabasa tafsiirkeeda waad haysaa, siday ku timina waad ogtahay, dib u jaleeco eeg. Hadday kaa maqan tahayna annagaa kuu tafsiiri doonaa. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray dadkanaa laygu canaanan jiray, waayo maalintaa waa kii de ninkii indhaala'aa wejigaa de isagoon afka ka hadal rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wejiguu iska ururiyey ayuu yihi waa laygu canaanta. Sheekha markaa dib u raac, qur-aanka waad garanaysaa, habaan marin, waan badheedhedhe, durbaankaaga iska tumo, cid kuguma haysato. Yaa ka fadhiisa magaalada, ciyaartana nagadaa. Guri sareeyana insha Allahu tacaala waxaan idin tusay tee saa loo jeebeeyey, dee Ilaahay baaba jeebeeyey, maxkamadda Ilaahay baaba ku socota. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Ceeb ka weyni ma jirto. Nin weyno wasiiro layidhi musuq maasuq baa lagu haystaayo, arrimuu ablaableeyo, qalindeer buu sameeyey. Isagu arrinkiisu waa kiis fara badan, arrin Ilaahay baa u yaala. Yaa Horena waaba dee horta Somaliland waxaba roobba loo diiday oon looba eeginba, gafkiiba wallaahi ku fara batay. Guri sadheyna buuggiisa waxaa ku qornaa ilaah khayaar xasbiya Allah nimca wakiil. Ilaah wadaan kaa magan galna, alciyaadu bilaah, dunuubaha ka socda iyo dembiyada wadiga arka inay sheekhaydiina taagan yihiin. May fahantay? Haa, suuratu Cabasa ninkii naalaaye u yimid waa kii nabiga lagu canaaninaya calayhi salaatu wasalaam. Qofkii igu diidanay ha soo qabsaday maalko ha hadlo. Ilaahayna subxaana watacaala inuu ku canaanan jiray qur-aanka, inuu ku rasuulka odhan jiray subxaana watacaala kuwa Ilaahay ugu canaanto waa masaakiinta. Qofka maalintaa qadeeyey maalinta waxa dheer ka haystaa wooyin waa inuu kala siiyaaba lagu dhahaa. Ka fikirin berri waxaad cuni doonta. Isaguna wuu aflagaadooda, wuxuu yihi Oromo wasaarad shiiday. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulillah. Ilaahay baa idin iska arki, ifkana ku ceebowday. Waa qabyaalad iyo cuqdad iyo xumaan ka buuxda, wallaahi ma aha wax kale, waa ceeb qabyaalad. Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Uma baahnin sheekha warkiisi waan dhamaystay. Wahaada wasalaam u geeyaan leeyahay ilmo hoos carare ya. Waxaas kuu sheegayaa, haa, waxaan ka hadlayay waa absolutely, absolutely. Halkaasaan kala hadlay. Qofkii doonay inaan soo qabtaan u sheegayay. Waxaan idin leeyahay sheekh shariifa reerku ha kala hadhaan. Waxaan arkayay haa islaantii yaradee Nimca faashiina waan arkayay, Saara Fusuq, Saara Fusuq iyaduna oo arrimo kala waday. Iyadana waxaan odhan lahaa dee iyada maxaabaan fariinba uga farayba. Kolba hadal yaray soo qoraysay baan arkay. Waxaan odhan lahaa Saare, adiguna iska cibaadaysay, waxba kuguma hadhina, Ilaahaaga ka cabso. Ciddaan soo qabanayaan ayagoo waxaan u baahanay dadkii qadan qoordheere in adeer. Aad baan kuu salaamaya Amiisha Bashiir, jiirkaygii aad baan idiin wada salaamaya. Muuna Xaliya, ilmaadeerada Yaasiya, igar hale ahaada. Horta wixii aan qalday shaydaan baa iskale, wixii aan saxayna Ilaahay rasuulkiisa u sugnaatay. Wadaadada wakay baa halkaa kasoo hadhadlaya kuwa warkooda. Tii doonaysa inay su-aal diini iyo maadiba ka jawaabtay kor isu soo qaad. Ee doonaysa inay ka jawaabto reer ilmo Shaani baan la hadlayaa. Kor isu soo qaad, fartana soo taag, anaa kula hadlaya kawdhe. Haa, in adeertii Shukur Haybe, aad baan ku salaamay. Waynu iska kala tegaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan la hadlayaa reerkan, reer qabyaalada bays dabayaacaysaa usoo boodaya. Anigu sheekhiina iyo sida Sahara Fusuq oo kale oo kolba wax yar halkaasaa kusoo qorta, iyo wasiirkiina waxada iyo wixiina wax sameeyaba inaan dadka tuso, Ilaahay baan ballan ugu qaaday. Inaan wax u sheegan faylkooga daba sidana Rabbi baan ballan ugu qaaday. Tu halkaa wax kusoo qorta, tu kasoo hadasha, I don't care, I don't mind, ma kala jecliyo. Laakiin waxaan u baahanahay hadda now tii su-aal iyo ninkii ka jawaabayaba kor inuu isu soo qaado. Anaa qancinaya ama isagay qancin doonaa. Sheekh barwaaqoy dee kolkaan kaasoo qabtaa in adeero. Ya caalam, aad baan uga xumahay inaynu jaafajirqnimo jecliya, idinkana idinkuma mashquulaye. Ilmahaygo su-aal badan uma baahnin. Sheekhi intaan farayay faray, intaan odhanayayna idhi. Wuxuu idhi nin baa yidhi kol haddaan ka gabiyo gaayga ka qaatay maxaa iga ka dhiisha. Sheekha laftarkiisaan u baahanay inaanu annagu wada hadalno, uu meelo badan iga qanciyo. Cabdikariinow, caruurta walaal, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, awlaadda waa qaalay.
Adigu bal kor isu soo qaad wixii aad ka hadli karayso aad ka hadashidee. Yaa waan idin kala tegaynaa haddaba, intaa wax kasii badan oon kasii hadla garan maaye. Asalaamu calaykum. De barwaaqay, bal dib isu soo noqoyn adeeraan kusoo qabtay, waan ku arki waaye. Warkaygii waan dhamaystay. Sheekh Cabdiraxmaan Ilka Dheere, Sheekh Ilka Dheere iga gaadhsiiyey intaa. Waxaad dheg u dira, u geeye, jawaabtiisaan sugayaa. Sheekha waxaad ku tira masaajidka ciyaarta ka daa, qur-aanka ciyaarta ka daa, sunnaha nebiga ciyaarta ka daa, calayhi salaatu wasalaame. Dahabshiil iyo Telesom iyo agoonta iyo meelahaaga iska ablaabulayso, ka qaraabso, ku gabo, ilaan garmuraad baa lala baxay, waa loogiyey. Laakiin walaalo, please and please, maalinta jimcaha dadka ha ku ciyaarin, qiimahooda ha ku ciyaarin, masiirkooda ha meel kaga dhicin. Ilaahay subxaana watacaalana gafka iyo ciyaarta ka daa aad ku gabanayso. Intaasaan ku kala tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Wixii su-aal qaba qolooyinka halkan ilmo fara kujaas waxaan leeyahay soo qabtaa ee u baahan inuu aniga ii jawaabo, iga qanciyo. Uka way noqon weyday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaan isku buuqin intaa wixii ka badan.